Hooyo, aabbo wuu xanuunsada, lacag isbitaal lagu geeyaa la rabaa, hekeen dhaqso.
Gabadheedii lacagta ii haysa keen dhaqso.
Haye hooy, diyaar waaye. Waa tanaa lacagta.
Wiilkayga hoo orod qaad ka gaar aabbaha dhaqso.
Hey waraa, lacagna waa wadaa, waan naxsantahay, maxaa jiro?
Maya aabbo, wax kale ma jiraan, hooyaa xanuunsan haddaa u doonayaa.
Haye, dhaqso u keen. Xaaskayga xanuunsata waa inaa u tagaa. Xabiibi, see lagu haayaa?
Ninkayga adaaba xanuunsan oo lacag kuu soo dhiibay, ma caafimaad qabtaa?
Haa, wiilkaa dhan lawana qiyaamee, soo baxaa soo qabane. Hey waraa.
Yaa kee waa kaas?
Kaalay, lacagtaa soo qaata keen, haddii kale kawaa kaa siinaa.
Wiilka markaad dilays lacag maa u dhiibata adi? Iiga leexa wiilkaa ku dhaha, haddii kale maanta inaadaas dilayno.
Yaa sheekadaas ma ii keenteen?
Caadi iska dhig aabbo, way dhacdaa.
Dadka qaar markay mobile ku hadlayaan.
Kaasow, banaanka u socdaa, digsiga baastada iyo sikari.
Hay hay, yaa macaan. May may may, macaanto, maxaa dhacay? Waa igu
Waaba karisatee.
Ha ha ha.
Nigeria qayski baastada ee Finland dhahay waaba kariye.
Macquul ma ahay?
Wallahi wuu kariyey.
Saaxiib, ana maanta dharka dharka iyo laba ahaanooyin.
Ku shaqayso.
Haye. Qaysow, abu maanta dharka macaantiisa saarno.
Dharkaana?
Haa, iyo laab.
Hay hay, orte. Maxay dhahday qalbi?
Maya baastayo. Naawad iska dhaaf. Maxaa Qays intuu mobil ku hadlay waa laga faa'iidaysta, ka faa'iidaysato.
Qaysow, kaan hal mar alaabtaa isii dhaqno.
Hay hay, diyaar hay.
Caddaanka qaabka isku furaan. Are you ready for this?
Yes.
Maxkamadda ayay tagayaan. Ninka ayaa marka hore warqadda furinka saxiixayo, kadib gabadh ayuu u dhiibayaa, ayadana warqadda furinka ayay saxiixaysaa, faraantigiisa dahabka ah ee meesha u dhigaysaa, kadib way iska baxaysaa. Iyo qaabkay Soomaalida isku furaan.
Yarow, dalaaqdeedii maqashii ani.
Horta ada afkaada gacmaha ka hadline.
Dalaaqdeedii maqashii.
Saacadaas laga bilaabo 52 dalaaqa iga furan tahay. Meherkaaga qabso, qabso meherkaaga.
Si.
Jaw, dharkaaga bisaa guriga kala bixi kartaa, hal shay ay qaadaysa mala ogo.
Xataa kama tagaan ku qaado. Hal galaas xataa makaaga taga hadaa nin raagta kaala gacantii qabo.
Bahjoy, jacaylka aan kuu qabo dartiis waxaa diyaar ah wax walba inaan kuu sameeyo. Haddaa faraxsantahay inaan kula farxo, haddaa mursantahay inaan kula murgo, haddaa dhergantahay inaan kula dhergo.
Yaa ku heli karaba.
Aadaa ku jeclaa imo.
Hadda inta iska tuur miska dhowr ture.
Ducalee kugu tabi karaya, Allah kuu naxariistaya.
Anaa jacaylkaaga noocaas loo ahaa.
Walaashay, mooto gabar wada baryahan ma arkina, $1 ku darsaa, garis madow baa rabaa dhaweeya no.
War waxaas ma jiraan niyo, halka doolar anaa kugu daraayo niyo, ee ninkaan igaraafay hore ii wadniyo.
Meeqaa ku wadaa abbaay? Asi meeqaa ku waday?
Labaa ku wadaa.
Hal haddan bu ku daray?
Haa.
Saddexaas anaa hal ku darsaaya, afaraa ku siiya, asaga naga deji.
$8 aan ku siiyaa ninkaan warkiisa iga dhaafay, mooto gabar wada waay soo ma ogid. Naga tag, soco adii dhaqaaq.
Tobanaa dhiibaa abbaay, ee aniga deji waxaad hilibkaa niyow.
Hayo, tobanaa dhiibaa dago markaa.
Tobanuu dhiibaa, 20 aan bixina aniga. Hayta war adii naga tag horta, waqti aan naga dhumin waxaa waxaan oo rabuuska.
25-taa ka dhigay.
Bas waay, labadiina horta lacag waa ku heshii weyseen.
Haye.
Maxaa ootood, laakiin labadiina anaa idin kala saaraya.
Haye, na kala saar.
Labadiina kee iskaabulaa?
War anaa iskaa bulaaniyo, waxay tahay waxaa kuu soo raac aniga. Gabadhan quruxda badan
Aniga nin xaaslaha ma fahanto akhyaaraniyow, ninkaaniyo iskaabul waa juqdaasna halis waa cawaala geli waa iska deji waxaaniyow.
Nin iskaabulaa ma aamini kari, xaaslaha qaadaa dago adig.
War xaaslaha haddaan dilaa kadib adaa i qaadi.
Insaan sidaa camala guriga kula joogaa. Marwaxadda adi maa ila soo qaatay?
Maanta dhan wareer ku maqnaa guriga lagu cayay.
Waxaas camala gurigana la degan oo nadatu kaa kortegnaa, TV-ga iska aadanaa.
Maxaa kaa daba dhigay? Waxaan fiiri ada gacan qaadan way, waxay dheheen maxaa gabadheeda ku dishay?
Saak maxaa kugu dhahay? Ma baxnaaqsantay, tartiibka u dhaqoosay.
Maanta xanaaq ma jiro. Maanta wixii kugu xanaaqi gardar waay.
Naag oo saak alsi isoo kacda oo baar isoo bisma aan ku xanaaqi karaa? Wixii aan ku xanaaqo edeb dar waay. Maantoo kale xanaaq maliid al madaxa ii saarantaa.
Haye, quraace, dhardhaqoo ku sugooye.
Baarkan maxaa igu karis intii aan dharku dhaqle ma igu karis maalmaba ii karleemiya. Waxaa ii naqso bis waay aan dhar dhaquu badiib oo dharku dhaqay dartiis aan baarle igu karsi. Baarkan maro ani shaahi iyo rootiga isku cunaa. Shaah iyo rootiga isku cun ama dhar dhaqaa orod.
Rootiga shaalay ku cuntiyaa iyo beerley ku cuntiyaabo dhaqooley ku sugooyaa.
Kor iyo hoos waa dhaqoo iyaala. Isii baarkay laba kol bad dhaqoo iyaal baarkay fiira asaartay fiira xanuun maka ceentay. Markaan waa soo dhigay markaan.
Adin xooldado ma aragtayna beebeen ku cuntay.
Aabay, aabay. Ha, asar fayl, asar fayl, asar fayl. Sida aad geegi inkoyti maarnele markaas inkoyniyow. Hanuma shaahiga jeela lieri maarne shaahiga kaka dhub siisaa waa ku.
Ada martoobka inkoyt wal shaahiga ayna sida.
Dhammaati. Aabay, aabay.
Keer waa ko saaxiib.
Waa maasha Allah. Shaahiga inta jeer leeyin sheegdi waad alla. Bismillah ma haska deeriday. Waa ko.
Gadaal iga faray.
Baa jiro. Aabay. Keer waa ko. Ka bilbilatay maayada.
Maya.
Ha. Gidaarla ka fiiri kashan ay ka dhimana. Waa ko bikir. Aabay, aabay. Shaahiga dhansi. Keer waa ko. Bismillah. Shaahigani waa ko. Magna waay may. Eleta ho. Sidayda nang geeka kule mi ebo waaso idee koyte shaahiga dherigaas. Aabay, aabay, shaahi waa ko. Waa ko. Bismillah. Ya, nang nang bariyay kule mkin le jarto sanang maleyo. Bikeer waa ko. Aabay, aabay, shaahi waa ko. Waa ko. Haye, dhamba. Bismillaahi rahmaani rahiim. Tookada wal kero niyo. Tamo shaahi yar toba. Wala laaway. Bikeer. Waa ko. Tarmuush. Waa ko.
Tarmuush waa ko meel jeed.
Safaraasi maay.
An bikeer waa ko leebi gaaray.
May tarmuushki be shan koob leeb qaadaay ta shantii koob dhamaaden ba. Bikeer waa ko men gurti geeka dhom. Afka geliya waa ko.
Tarmuushki ginga nag.
May fadaasi.
Shan koobka badan dhama ware bonga itaawiyaas kiri bidaa la kere.
Sabab biliska ta.
Haaf bariisana ku dar. 20 la caddeeya. Loor sokora. Loor bura. Caleesha qarfiyaheel liibito wax kastoo gurigaysoo nanaca ilmaha isku dar. Aniga waa ii jeedaa ninka ugu fiican ee waxaa qaraabada dukaan ah qaraabadii aan wax kama gato. Ma fahantay? Sharciga qaraabada u degsan waa ilaaliya. Marka waxaa samaysaa lacagta daraad ugu hartay oo reesada ahayd ee iigu dar adigana. Teeda kale nin fiicanna waa ta adiga oo masaajidka marka salaad ugu dukado.
Xayta qaraabadii waxa ka hadlaysa adiga niyow.
Ay adiga ma iidow le ee reer jaandiga in miidow le dukaanka hadda la furo reer jaandiga maana dukaankan.
War niyahow aniga Soomaaliya ah niyow reer jalaata weynaana ka ah.
Ma ninka dhan oo sida xaasidnimo uga adeegahayay aabar reer jalaata weyne macnaha.
War niyow aniga ganacsada ah niyow, ganacsadana qabiil ma laha niyow. Aniga laakiin haddaa qabiil sheegaysa Soomaaliya Soomaalina reer jalaata weynaa ka ah niyow.
Maya maya, waa sheekaan ku isku talaabiga saar. Marka aniga reer jaandiga ku milaa kugu qaldooma iga raali noqo lacagta reesada haddaa kuu tuuraa.
War niyow adiga reesadaada maahane waxaan waa booneeyey xaa kaa qaldan.
Maya maya maya, gaariga soo deji, soo deji alaabta. Maya maya maya, wallahi billahi qabiilkeena sharciga u yaalniyo.
Niyow wax makuu sheegaa? Reesadaada hore $50 eed $120 ku dar $170 iyo tuur niyow, haddii kale albaabka bixi maysid niyow.
Meel qaldanaa ka bilow.
Nabadoonow ninkii Maxamed Jumbur ahay ma taqiine?
Ninka Maxamed Jumbur ahay ma ninkaasaa ma taqiinay leedaha? Waa ninka qaraabada ugu fiican hadday qaaraan tahay, haddii wax la dilo, haddii la dhinto, haddii la dhaawacmo, ninkaas nin ka fiican ciddiida kuma jiro. Ninkaas ogo weliba dagaalada qabiilka gelayo looma diro, inuu ku dhintaa diidanaha oo leega dilo. Ninka cidda ku tashata waaye. Weliba aniga nabadoon ahaan si kale lafta aniga ah waa moogtahay reer jalaata weyne markii la yidhaahdo reerkayna reer wareer asaga waaye. Ninkaas waa aqaanaa bisike madamisaqay ninkaas.
Ninkaas iyo nin la ilma adeere. Anihow cunugaan adeer kora u ahay.
Haa.
Kow baabuur ku kala sii.
Ma Maxamed Jumbur?
2 saacadood ka hor.
Adiga nabadoon
Aan ku weydiiye marka, Maxamed Jumburkaas markii uu dhasho asaga yaa waaye?
Maxamed Jumburka kaa hadda sheegaysa waay.
Maxaa laga yaabaa, fiiri, magacaha dadka habrooyahaniyo waa isku daysaaya, moogtahay? Habarkaasi cunuga fiicane magaca iskala baxee. Aniga hadda nabadoon waa iska ah horta, fiiri, wax ma nabadoon dhaqdhaqaaq miihi.
Fiiri, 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 Maxamed Jumbur waa ninka reer Jalaata weyn oo reer Weriraq oo aad adigu nabadoonka ka taa, adeer hoose u taha weliba.
Maba kala aqaan baryahan aniga haddana stress celan iyo dhul iyo nabadoonnimo, wax nabadoon iska taqaa dhib badan yahay. Marka waxaa sameeya dhib male, ciddiisa ma arkina wale, ciddi iyo qaraabada u tag. Anin nabadoon waa iska ah, ma ogiye waxyaabaha howlahaas baryahan saas kuma ahayn. Tacabaa iskaga mashquula, carribada waa beer ku leeyahay, maogta aniga.
Markuu dhib yimaado waxa waaye ma taqaanid, laakiin markii oo hadda markaa ammaanaysa waa taqiina xaa ka wada. Haddii asiga la dilase waa soo ordaysaa.
Maya, horta idinka haddaa wax dishiin iyo xilligaas iyo soo wac, laakiin hadda wixii hal dhinac waa, maogtahay, dowladaa joogta haddana adiga fiiri, aniga iskaga aniga fiiri, nabadoon si ma warta waxaa liyaa hadda ma fahmo waay. Hadda waxa ay sheegtay waa inaa ii timid ogo humaagtaa dareemo ma ada xataa kuma aqaane.
Nabadoonka ma wuxuu xalliyaa bis qofka dhiiggiisa inuu doonto le miyaa, mise dhiigga hadduu galana inuu baxshaa laga rabaa horta?
Waa lagu jiraa galabta. Adiga nabadoonow, adi nabadoon fiicanna waa heede, bal arrinkaas soo ruug ruug, sheekadaas soo ruug, wax soo hubi.
Warniyow, aniga cunug xumo oo nabadoonkiisa inkiray aniga ma rabiye, nabadoonkan ba u dilaha aniga koofi.
Meel qaldanaa ka bilowday.